Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Torno, maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay si wada jira deegaanka Beeye Dhaadheer oo dhanka bari kaga beegan degmada Berbera ka dhagax dhigeen dugsi waxbarasho oo hooya oo wax lagu bari doono ardayda da'yartaa ee ku dhaqan deegaanka Beeye Dhaadheer. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay dugsigan waxbarasho oo noqon doono dugsi hooya amase boarding oo ardayda wax lagu bari doono ayaa waxa ugu horreyn hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi oo soo dhoweeyey dugsigan cusub ee laga hirgelinaya deegaankani.
Dhagaxdhigan boardingka maanta aanu la isugu yimid, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa degmada iyo Beeyo Dhaadheerba. Deegaanku wuxuu noqday dad reer miyiya oo guurguura. Waanu isla soo muddaba hawshan waanu ku jiray inaanu isla soo qaadno in dadka carruurta laga soo reebo oo deegaan loo sameeyo boarding ay kaga hadhaan reeraha.
Waxaan leeyahay iskuulkan boardingkan Beeyo Dhaadheer aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Laba arrin baa weeyi. Waa la dhisi karaa gidaar, laakiin waxa ka soo baxaya, midhaha ka soo baxaya, sida loo ugu beero inaynu ubadkeenna u hurno oo aynu xoolaha ka soo reebno oo marka la hayaabo laga soo reebo oo aynu hawshaa dhinaciina xilka iska saartaan.
Iskuulkan boardingka ahi wuxuu soo maray marxalad, marba heer buu soo gaadhay. Maanta wuxuu marayaa gebagabadii aynu iskuulkii abqaali lahayna dhisi lahayn. Ilaahayna waynoo suurtageliyey.
Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, xoghayaha dowladda hoose, xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si isku mid a ugula dardaarmay dadka ku dhaqan deegaankaasi inay da'yarta keenaan iskuulkani boardingka ay islamarkaana ay ilaashadaan dugsigan maanta loo dhagax dhigayo.
Waxaynu u baahan nahay inaynu mashruuca hirgelintiisii iyo sustainabilitygiisa aynu u diyaar garowno. Mashruucaasi wuu inoo bilaabmay, iskuulkaasi wuu dhismayaa.
Horaa loo dhagax dhigay mashruuca, laakiin maanta waxa weeye waa jeexistii iyo muxuu ahaaye howlgelintii. Waa Ilaahay mahaddii, Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo dhammaystiro.
Oo dhagaxdhiggaa maanta ay bilow noqon doontaa inaynu helno hoy aynu ku xarayno ubadkaa yaryar ee aynu maanta ognahay ubadkii iyo carruurtii halkan joogay inay saraar iyo hawd ay joogaan. Tamar darro timi in ubadkii ay ka hadhaan reerihii iyo deegaankii guuray ayaa waxa weeye halkaa geysay.
In dugsigaa boardingka ah maanta ay iska kaashanayaan dhismihiisa dawladdii hoose iyo maxaan ku dhaha dawladdii dhexe.
Waxa weeyaan dhinacun waxba lagama wadi karo, xagga xukuumadda uun maaha. Waxa weeyaan muhiimaddu idinka idin fadhida, ardayda idinkaa haya. Qofkaynu doonayno inuu wax barno waa ardayda, kaynu doonayno inaynu waalidkii aqoonta lahaa ka soo saarno waa ardayda, kaynu doonayno madaxdii dadka dalka hogaaminaysa inaynu ka soo saarno oo boardingkaa ay ka soo baxaan, dee waa inay ka yimaadaan ardayda yaryar ee.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Torno.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Beeyadhaadheer oo aynu ka dhisayno dugsi hooya, laakiin dugsigaa hooygaa Beeyadhaadheer oo qura loo dhisi maaye, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Ka ka yimaada Geestiir iyo ka ka yimaada Buuro Wadaleed iyo leeg Tukaraq ka ka yimaada intuba waa u furanta. Laakiin dee marka meel la yimaado, dadka deegaankaabaa soo dhaweeya dadka oo martigeliya oo looga baahan yahay inay dadkaa dugsigaasi siduu u dhismi lahaa, u shaqayn lahaa, u wanaagsanaan lahaa ay ka shaqeeyaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.